Mahadsan tahay Risaala. Meeshaasi waxaan ka soo saaray baaq nabadeed oo aan ka jeediyey. Baaqii nabadeed ee aan ka jeediyeyna, alxamdulilah, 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 walaalihii dagaalamayey ee halkaasi ku dagaalamayey oo walaalaha ahaay ee kala ahaay deegaanka Baaroweyne iyo Mareerey, sidaan u jeediyey ee baaqii ay u qaateen oo nabadeed, wayna suura gashay xabad joojintii. Ilaah baana fududeeyey. Saa darteed hadda wax oo xabad ah iyo wax dagaal ah oo ka socda uma jiraan halkaas.
Goormuu dagaal ka dhacay?
Saake aroortii ayuu dagaal ka dhacay, uu bilowday, wayna isku kala heen.
Marka cid kaala qayb qaadatay xal u helista dagaal beeleedkan ka dhacay deegaankaasi labada deegaan miyaa jira?
Nacam, waa jiraan. Hadda waxa waaye anigu shaksi baan ahay oo weliba kasoo fog oo caasimada Soomaaliya jooga, maadaama dadka dagaalamaya dagaalkayga ay yihiin. Waxaa igaga horeeyey weliba oo try gareeyey in ay xal ka gaaraan, weliba culeys ay ku noqotay, isoo qaylo qaateen maamulkii degmada, guddoomiyihii gobolka, odayaashii waxgaradka ahay ee dhaqanka ahay ee suubanaa oo beesha Shiidlo oo ku baxay. Intaasoo dhan waxay ka shaqaynayeen sulax iyo sidii dadkaasi ay ku kala joojin lahaayeen. Tii in baan cusleeyey ka mas'uul ahaan, markaan arrintii ku garabsiiyey oy ayagana hortii ay galeen iskana kaashanay, Allah fududeeyo, alxamdulilah, xabadii way joogsatay. Dee halkaasi waxa iska dhacay way ahaayeen, wixii dhacayana wax la celi karan ma aha, xag alle ay ka dhacayeen. De wixii dhiman karana waa dhinteen, wixii dhaawici karana waa dhaawacmeen. Laakiinse waxaan ku guulaysanay in xabadii la joojiyo oo dib dambe aysan qush kale aysan u dhicin, insha Allah. Waana ogolaaday, wayna qaateen dadkii halkaas ku dagaalamaya ayagana.
Waayahay xildhibaane, ma jirtaa marka kulamo kale oo aad u ballanteen waxgaradka labada dhinac ee heshiisiin guud aad dooneysaan inaad kala dhex dhigtaan si aanay tanoo kale mar kale usoo noqon?
Nacam, way jirtaay. Maxaa yeelay hadda waxaan ku dhawaaqnay ee Alle xaggiisa ka suura gashay ee dadkanagana nagu waafaqeen waa xabad joojin keliya. Waxaa keliya waxaa kale oo aan rabnaa, hadduu Allah wadol ogolaado, sidii xal loo gaari lahaa, loo heshiisiin lahaa dadkaasi, loo nabdeen lahaa, waxyaabihii keenay inay ku dagaalamaanna la xaliyo, taasoo ahayd soohdimo dhulbeereed ah. Dhulka beereed ee lagu dagaalamayo dhul hadda soo kordhay ma aha, dadkuna dad hadda dhashay ma aha, waa dhul weligeed la deganayo abka ab ee ayaga baa looga horeeyey ilaa 400 ilaa iyo 500 oo sano oo la wada deganaa, laguna wada noolaa, beerahana la wada tacbanayey. Adigu shaydaan unbaa ka shaqeeyey. Maxaa yeelay abwaanadeenii weyneed, Ilaah baa weyne, Maymuun Xasan Biyo ayaa waxay tiri: "Reer musiibo maslaxay minaad tiraahdo dadku meedka saarayaan maara loo helaynin." Maxaa jira meeshaasi dad baa ku baxayey, wax kastoo laisku dayo ma suuragelaynin, markee ti Alla soconayso dadkaan ha maanta dhintay ayaa dhiman rabay. Saa darteed marka waxaan leenahay arrintaasi waa lagu khasban yahay, waana ku tala jirnay, waana ku tala jirnayo. Hadda laftigeeda waxay sii dedejinay xalkii. Marka xalka waa in laga shaqeeyo, in meeshii aan u gurmano, xabad un baan joojinay, in wixii lagu dagaalamay dib dambe si aan loogu dagaalamin aan xalino, ananka oo kaashanayna maamulkeeni degmada, kii gobolka, nabadoonadii Shiidlo, dadkii dhaqanka waxgaradka ahaa, beelweynta Shiidlo, aqoon-yahanadeeda, dhalinyaradooda, dhammaan wax alla wixii ka qaadan kara kaalin halkaasi. Weligeedna ayaga unbaa isxalin jiray. Haddana hadduu Allah awoodol ogolaado waanu isxalinaynaa, insha Allah, waanu ku guulaysanaa. Horena waa ugu guulaysanay oo meelo badan sidaan oo kale wax ay ugu dhaceen ayaan u xalinay, oo waan naqaanaa nidaamkeeda iyo meesha laga galay iyo sida loo galo. Ilaah baana tala saaranaynaa, Allahna noo fududaynayo. Maamulkii oo degmada iyo gobolka iyo madaxdii dowladda Hirshabeellene garbaan ugu baahannahay, oo arrintaasi ma rabaan wax colaad, oo waxa ay rabaan waa nabad, waa dad nabad jecel waaye, waa la kaashanaynay, insha Allah, wayna suuragelaysaa, waana ka shaqayn doonaa hadduu Allah wadol ogolaado, insha Allah.
Ugu dambeyntii, dhinacyada dagaalamay maxaa baaqa oo aad u jeedin lahayd?
Dabaaqan u jeedinayo anna hore u jeediye waxay tahay: dagaali wiil baa ku dhinta maahne wiil kuma dhasho. Dadka dagaalamaya waa dad walaalo ah oo ehel ah oo wada degan. Sidaan hor u sheegaba, waxaan leeyahay dagaal hala joojiyo, xili lisdila lama taagana, bilaa sharuud, sharuud la'aan dagaalkaasi hala joojiyo oo hala joojiyo. Maxaa yeelay weligii meesha waad wada deganeedeen, beeraha waa wada tacbi jirteen, waad wada dhaqmi jirteen, waa is wada dhex degan tihiin, dad kala maarma ma ahidiin. Sidaa darteed waxaa mar labaad mar saddexaad aan ku celcelina waxay tahay xabaddaasi maadaama hadda ay suura gashay in xabad joojintii ay dhacdo.
Bilaa sharuud la'aan meeshaas inaysan dib dambe xabad aysan qush ka dhicin. Intaas ayaa dadka deegaanka ee walaalaha ah ee dadkayga ah ee kugula talina ina kuwaanila uguna baaqaya, insha Allah.